Xogta biyaha fatahaadda iyo xaaladda magaalada Beledweyne ee deegaanada ku hareeraysan 24kii saac lasoo dhaafay ayaan muuqaalkan idinkugu hayaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waa maalinimo Arbaca, taariikhduna waa 29-ka bisha 11aad ee 2023-ka. Sida aynu shalay idinla wadaagnay, waxaa la saadaalinayay in xalay ilaa maanta biyo hor le soo gaari doonaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo laga cabsi qabay in saameyntooda ay geystaan. Sidii waa ay dhacday oo xalay waa ay soo bilowdeen biyaha la saadaalinayay in magaalada ay soo gaaraan. Sidoo kale shalay ayaa la dareemayay culeyskooda, xalayna biyaha ay kusii dareen oo meeshii shalay ilaa xalay ay joogeen saaki meel kasii sarreysa ayay biyaha joogaan. Waxaana la rumaysan yahay isbeddelkan cusub ee biyaha ku yimid inay yihiin kuwii la saadaalinayay in ay magaalada kusoo wajahan yihiin. Saadaasha hordhaca ah waxay sheegaysaa in biyahan cusub ee magaalada soo gaaray ay magaalada ku jiri karayaan ilaa 3 ilaa 2 maalmood sida markaasi la saadaaliyay, inkastoo ay ka badan karayaan, sidoo kalena muddadaas muddo ka yar ay ku bixi karayaan. Deegaanadan biyaha hadda uu soo gaaray waxay isku xiran yihiin ilaa ku dhawaad 50 40 kilomitir oo isku xiran oo gobolka Hiiraan ah ayay biyahan iswataan, inkastoo naq ka dambeeya biyahan laga soo wariyey halka iska soo galaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa laga soo wariyey naq ballaaran oo daba socda biyahan, laakiin biyihii hore ugu jiray magaalada iyo kuwa cusub ee xalay soo bilowday ilaa maantana socon karaya ayaan la ogeyn saameynta ay geysan karayaan. Magaalada biyihii hore ugu jiray ayaa ka buuxa oo meelaha qaar weli laguma dhiiran karayo in la maro. Culayska haysta buundooyinka weli waa uu taagan yahay, xaaladda go'doonka weli waa ay jirtaa, raashin yarida weli waa ay taagan tahay. Culeysyadaas idil waxay ka mid yihiin waxyaabihii ka dhashay biyaha fatahaadda ee ku dhawaad 20-ka cisho si isku mid ah u saameeyey afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne iyo qaybo ka mid ah daafaha magaalada oo kalkii hore loo barkici jirayay. Inkastoo fatahaaddan la rumaysan yahay inaysan gaari doonin fatahaadii ugu waqtiga dheeraa ee magaaladan ku dhooftay oo qaybtooda ay gaari jireen 50 ilaa 40 maalmood, haddana waxay ka mid tahay kuwii ugu saameynta badnaa marka la eego qoysaska barakacay oo ka mid noqonaya kuwii ugu badnaa. Ku dhawaad 250,000 oo qoys ayaa ka barakacday magaalada sida maamulka aynu kasoo xiganayno. Sidoo kalena dadka qaar ayaaba miyiga fog sii galay, iyaga oo deegaanada ku xiran magaalada lagala kulmi karayo dhibaatooyin ay ugu horeyso in biyo la cabo la waayo xataa iyada oo biyo laga barakacay. Xogta fatahaadda iyo xaaladda magaalada Beledweyne ee maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Biyuhu mar walba isbedeli karaan, waxyaabaa kale kasoo kordhan waxaan dib idinkala soo wadaagi doonaa hadduu Alle muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.